Ma rabo inaan dib ugu noqdo xafladdan. Inaan ka soo qayb galo sharaf bay noo tahay, annagoo weliba howlo badan iyo doorasho iyo wax ku dhex jirna. Waxaannu ka maarmi weynay inaannu saaxiibkeen nala shaqeeyey muddo 3 sanaa nala joogay, kor u qaaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, maaha qaybtan Haramcada keliya maahe, qaybihooda kala duwan, noo fududaynayey wixii caafimaad aan uga baahno Turkiga, noo fududaynayey wixii fiise kale aan uga baahanno, tacliinta jaamacadaha kala duwan iyo xiriirka safiirka safaaradda Turkiga iyo muxuu ahaa ciidanka booliiska u dhexeeyey oo maanta nala jooga. Annagoo sidaasay saasaan uga soo qaybgal, sharaf weyn bayna noo tahay inaannu maanta xafladdan ku sii sagootino. 2 wiig ka hor waxaan tegey Turkiga, waxaan u tegey howlaha booliiska ee xiriirka booliiska iyo dowladda Turkiga. Gaar ahaan waxaan la kulmay oo si gaara ula kulmay ninka haysta hoggaanka ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Turkiga. Waxaana u sheegay dadka Soomaalida ee meesha joogaan cabasho ka maqmaqlay. Waxaan niyo ma garan weyda adigu nin Axmed Altaan oo kale inaad u soo dirsatid Soomaaliya? Calaaqaad kasta oo aad aragtaanoo hagaaga laba qof baa bilowday. Haddaad dib u noqotaan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya in calaaqaadku heerkaa gaaro 10 sano ka hor, waxaa saldhigu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigaa joogay iyo madaxweynaha Turkiga hadda oo markaa prime ministerka ahaa. Wadahadalkoodii ayaa maanta Soomaaliya halkaas soo gaarsiiyey iyo intii ka dambaysay. Sidaa awgeed annaka booliiska haddaannu nahay inaannu maanta halkaas soo gaarsiinno, waxaana soo gaarsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga oo uu wakiil ka ahaa Axmed Caytaan uu ka ahaa. Xiriirka aannu leenahaa booliiska halkaas soo gaarsiiyey. Markaa waxaan jeclaan lahaa aan idhi immigrationka oo dhibaatooyinka haddaa rabtid inay kaa dhammaadaan Turkiga iyo Soomaalida, inaad adiga iyo muxuu ahaa hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ee Soomaalida aad wada fadhiisataan, aadna u soo dirto nin qualitygiisa oo yacni nin aqoontiisa iyo xirfaddiisu diblomaasi weyna inaad u soo dirto Soomaaliya. Saasaan kula taliyey markii si uu xalliyo mashaakilkii dhex taagnaa. Waxaan kaloo la kulmay Axmed oo hadda loo bedelay dalkiisii hooyo. Meesha loo bedelay ninkii xukumay oo ka mida ciidamada jandarmeega la yidhaaho, ninka madaxda ka ah, oo markaa aan kale u sheegay ii sheegay meesha isaga loo bedelay iyo nin cusub oo uu noo soo bedelay, oo aan idhi: "Niyow, ma iga hubtaa Axmed Caltaan oo kale inuu ninkan yahay? Ma iga hubtaa?" Wuxuu ii ballanqaaday ilana hadalsiiyey sarkaalka loo soo bedelay halka oo Axmed bedeli doona, oo uu yidhi waa nin ka sii fiican. Marka waxaan idhi: "Adigu masaraakiisha fiican baad xulataa." Waxaan ka rajaynayaa Axmed Caytaan dalkiisa markuu tago inuu noqdo safiirka Soomaaliya buliiskeeda u fadhiya ee dalka Turkiga. Waxaana u rajaynayaa meesha loo magacaabay, oo hadda meeshii waaba la ii soo sheegay, meesha loo magacaabay oo iyo dal ku noqonayo, Ilaahay dalkiisa inuu ku nabad celiyo, muxuu ahaa una fududeeyo mas-uuliyadda labaad ee hadda loo magacaabay. Waxaannu rajaynaynaa sarkaalka cusub ee imaan doona, waannu taleefon ku wada hadallay, inaannu muxuu ahaa isagana ku soo dhoweyno ulana dhaqanno sidii aanu adiga kuula dhaqmi jirnay. Waxaan kaloo rabaa in halku soo dhoweeyo oo aanay dadka badidiisu aqoon safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga oo hadda nala fadhiya oo dalka ku cusub, aan u malaynaya muddo gaaban inuu joogo, iyo saraakiisha la socota oo ah diblomaasiyiin sarsare oo safaaradda ka socda. Iyagana waxaan rajaynayaa inay si fiican aan u wada shaqayn doonno kuna soo dhoweyn doonno dalkeenna hooyo.
Midda xigta, waxaan run ahaantii uga mahad celinaynaa walaalaha Turkiga isgarabtaagga ayna garab taagnaayeen runtii, maxaanku idhahdaa, dib u yegleelidda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya qaybaha kala duwan. Maaha keliya ciidamada booliska dhismahooda, laakiin taageerada ay siyaasadeed, dhaqaale, military ayna garab taagnaayeen mar walba. Walaalaheen Turki runtii waxay noo qabteen qof noo qabtay ma jiro, qof noo qaban karana ma jiro. Waana strategic partnershipka aan leenahay weeye walaalaheena Turkiga.
Waana inkaga mahad celinaynaa isgarabtaaggiinna marka labaad. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna Turkiga shacab ahaan iyo dowlad ahaan inaan aad ugu qanacsannahay shaqada ay noo hayaan iyo garab istaaggooda. Waxaanan run ahaantii aan uga fadhinaa intaas inay ka sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha yihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Altan oo runtii si dhow ula shaqeeyey ciidamada booliska iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ciidamada booliska hogaaminaya Taliya Xijaar sida qiimaha leh ee ay u maamuuseen Axmed Altan. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay qof kasta oo Soomaaliya wax u qabta saasoo kale loo maamuuso. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, walaalayaal, walaalaheenaad tihiin, waa mahadsantihiin. Axmedna waxaan u rajaynayaa, Axmed Altanna waxaan u rajaynayaa shaqadiisa kale loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo. Gurigiisii labaadna weeye Soomaaliya, gurigiisii koowaadna waa Turkiga, inuu shaqadiisa xagga Ilaahay u fududeeyo. Oo waxaan leeyahay midii guulaysata Allah ka dhigo. Wiilkan ninka ama gabadhan lagu soo bedelayna waxaan ku soo dhowaynaynaa laab furan iyo farxad, weji farxadeed.